الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan qaadanaynaa saxaabigeennii afaraad, waa Cumayr bin Wahbin. Cumayr bin Wahb waa saxaabada nebiga saxaabi ka mid ah. Qisadiisaanu markaa baranaynaa. Laqad hadaa, wuxuu ahaaday Cumayr bin Wahbin axabbu ilaya, xaggayga mid looga jecel badan yahay, min bacdi abnaa'ii, ilmahayga gobol ka mid ah. Cumar ibnu Khadaab baa sidaa yiri. Kayfiyada iyo habkuu u yirina way noo imaan doontaa. Wuxuu noqday ama uu ahaaday Cumayr ilmahayga qayb ka mid ah midaan maanta ka jecelahay. Caada wuu soo laabtay Cumayr bin Wahbin Aljumaxiyu ee reer Jumaxi loo nisbeeyey, min Bederin, dagaalkii Beder ayuu ka soo laabtay, laakiin dhanka mushrikiinta ayuu markaa ku jiro ka safnaa, muslimiintuu ka soo horjeeday. Caada wuu soo noqday Cumayr bin Wahbi Aljumaxiy, min Bederin ayuu ka soo laabtay naajiyan, asagoo soo koray ama badbaadoo la soo fakaday, binafsihi, nafsadiisa. Orodkuu Beder ka soo orday markuu ku yimid naajiyan binafsihi, naftiisa ayuu la soo badbaaday. Laakinahu, laakiinse asaga, khallafa, wuxuu la soo tegay, waraa'ahu, gadaashiisa, ibnahu, wiilkiisii Wahban. Canug Wahb la yidhaahdo oo asaga uu dhalo dagaalkii ku jirayna waa jiray. Kaa wuu ka soo tegay asiiran, qafaal asagoo ah, fii aydi almuslimiin, muslimiinta gacantooda qafaal ku dhacay asagoo ah yuu ka soo cararay. Waqad kaana, wuxuu ahaa Cumayr, yakhshaa, mid cabsada, an ya'khuda, inay u qabtaan, almuslimuuna, muslimiinta, alfataa, canugaashaabkahee Wahbi ah, bijariirati abiihi, aabbihii dembigiisa, dembigii aabbihii uu galay ee uu muslimiinta ku samaynahay markii Maka la joogay, asaga in loo qabsado yuu odaygu ka cabsaday. Iyo wa an yasuumuuhu, inay dhadhansiiyaan, suu'a alcadaabi, cadaabkiisa ugu xun. Canugaa aabbihii sababta uu marka hore dadka u dhibi jiray, in asaga loo qabto dembigaasoo looga aargudo, ayna dhadhansiiyaan muslimiinta cadaab xun ayuu ka baqay. Jazaa'an, abaal maa looga abaalgudaya, kaana uu ahaa yunzilu, mid ku dejiya, waa Cumayre, birasuulillaahi, rasuulka alla sala allahu calayhi wasalam, oo min aladaa, dhib ah. Dhibkii Maka uu ku samayn jiray rasuulkuu ku dejin jiray in canuga looga aaro, taasuu markaa ka cabsanayay. Iyo wa liqaa'a maa, ku abaalmarkiisa inay ku abaalmariyaan, wa liqaa'a maa, abaalmarkiisa, kaana uu ahaa Cumayr yulxiqu, mid haleelsiiyo gaarsiiya, biasxaabihi, rasuulka asxaabtiisa, oo min annakaali, nakaal iyo dhib markaa ah, waa darar shadiid ah, iyo dhibaatooyinkii uu gaarsiin jiray saxaabada nebiga, taa in cunuga looga aaro. Wa fii daati duxaa, barqi barqanaha u saaxiib ah, wa fii daati duxaa, subax subxooyinka u saaxiibkaa, tawajaha, wuxuu u soo jihaystay, uu soo aaday Cumayr, ila almasjidi, masjidka waa xaramkee, litawaafi, suu u soo tawaafo, bilkacbati, Kacbada, iyo watabaruki, inuu soo barakaysto, biasnaamiha, sanamadeedii. Subax subxooyinka ka mida ayuu soo dhaqaaqayuu soo baxay Cumayr. Waa markii dagaalkii Badar dhacay kadibo uu soo baxsaday, canugiisiina halkaa lagu haysto. Kacbada bal inuu tawaafiyo, inuu barakaysto asnaamta Kacbada ku taala. Fawajada, wuxuu helay Safwaan ibnu Umaya jaalisan, oo fadhiya, ilaa janbi alxijr, Xijr Ismaaciilka dhinaciisa fadhiya ayuu arkay Safwaan ibnu Umay, Safwaan bin Umay ibnu Khalaf. Umay ibnu Khalaf asagana dadkii Beder lagu dilay ayuu markaa ku jiraa. Fa aqbala calayhi, wuu qaabilay Cumeer, suu u sii socday Safwaan buu u tegey. Wa qaala, wuxuu yidhi: cim sabaaxan, subax wanaagsan, cim sabaaxan yaa sayida Qurayshin, Quraysh sayidkoodiyo. Odayaashii Quraysh buu ku jiray Safwaan.
Waa u yimid, saasay isku salaami jireen. In sabaaxan waa taxiya alcarab fi ljaahiliya, jaahiligiisaa isku salaami jireenoo subax wanaagsan buu yidhi. In badan oo dadkeenna ka mid ahna way isticmaalaanoo assalaamu calaykum tabama hormariyaan, sabax wanaagsan iyo arrimo noocaa ah. Waa carab jaahiliga salaamtay isku salaami jireen. Faqaala Safwaan, Safwaan wuxuu yidhi: cim sabaaxan yaa abaa Wahbin, waa yaa Abaa Wahbin bayd kunyadiisa, subax wanaagsan Abaa Wahbiyo. Ijlis, fadhiisana, taxaddathu, aan sheekaysane, saacatan, waxoogaa qadar aan sheekaysane fadhiisa buu yidhi. Fa innamaa yuqatacu, waxaa lagu gooyaa, alwaqtu, waqtiga lagu dilaa, bilxadiidi, sheeke. Haddii sheeke aad gashaanoo adiga qof kale aad sheekaynaysaan, safar dheer iyo lugna aad ku socotaan, lama dareemo. Mar allaala marka wakhtiga la isdhaafinaayo sheekay isku dhaafin jireen. Fa innamaa yuqatacu alwaqt, waqtiga waxaa lagu gooyaa oo lagu soo dhoweeyaa bilxadiidi, sheeke. Fajalasa, wuu fadhiistay Cumayr biiizaa'i Safwaan ibni Umaya, Safwaan ibnu Umaya horjeedkiisii buu soo fadhiistay, izaa waa muqaabilkiisii. Wa tafiqa, waxay guda galeen, alrajulaani, labadaa nin, yatadaakaraani, inay isxasuusinayaan oo ay ka sheekaysanayaan Badran, dagaalkii Beder, wa musaabaha alcadiima, iyo musiibadii weyneed ee Beder dhacay. Wa musaabaha alcadiima, musiibadii weyneed ee Beder dhacday inay ka sheekaysanayaan. Waxay kaloo guda galeen wayucadidaani, inay tirtirinayaan, wayucadidaani, inay tirtirinayaan, al asraa, qafaalkii, alladiina, kuwaasoo waqacuu ku dhacay, fii aydi Muxammadin, Muxamed gacantiisii, wa asxaabihi, asxaabtiisa, inay balxisaabayaanay tirtirinayaan Nebi Muxamed iyo saxaabadiisa raggii ay taxaabteen. Ileen 70-na waa la dilay, 70-na way qabsadeen. Wayatafajacaani, inay u naxayaan, wayatafajacaani, inay u borordiiqayaan, calaa cudamaa'i Quraysh. Musiibo adag markay timaado ay dhacdo, waxyaabaha dadka ay sameeyaan baa loola jeedaayo, tafajacaan bay samaynayeenoo way borordiiqayeen calaa cudamaa'i Qurayshin, Quraysh kuwoodii waaweynaa oo miman ka mid ah qatalatun ay laysay ay dishay suyuufu lmuslimiin, muslimiinta seefahooda. Raggii Quraysh u waaweynaa, Abujahl baa ugu waaneeyay markaa la dilay saadaadka ahaa ama cudamadii Quraysh, cudamaa'adii Quraysh oo miman qatalatun ay laysay ay dishay suyuufu lmuslimiina, muslimiinta seefahooday u boror diiqeen. Waqayabahum, ay liqday ama ay qarisay, alqaliibu, qaliibkii waa ceelkii gorofkaa ee Beder ku yiilay, fii acmaaqihi, moolkiisa lagu riday oo lagu qariyoo lagu duugay, raggaasay u baroor diiqeen. Fatanahada, wuu neefsaday. Marka neef baa ka soo fuqdo, wuxuu sameeyey Safwaan ibnu Umaya, wuu neefsaday. Wa qaala, wuxuu yidhi: laysa wallaahi, Allah ku dhaartee, ma ahan filcayshi, nolosha, khayrun, wax khayr leh, bacdahum, kuwa gadaashooda. Haddiiba raggaa ay naga dhinteen, waxaan ka noolaana maba jira. Macnaha noloshu nolol macaana maba ahan bay dhaheen, nolol fiican oo khayr lehna ma ahan kuwaa gadaashooda. Fa qaala Cumayr baa wuxuu yidhi: sadaqta wallaahi, runtaa waaye wallaahi. Maxaan ka noolaanaynaa haddii raggiiba nala ka dilay oo markaa ay dhinteen? Uma ka bacdi sakata Cumar, wuu aamusay, qaliilan, waxoogaa yar ayuu aamusay. Wa qaala, wuxuu yidhi, waa Safwaane, wa qaala wuxuu yidhi, waa Cumayre: wa rabbi alkacbati, Kacbada rabbigeed baan ku dhaartaye, lowlaa duyuunun, daymo haddaysan ahaan lahayn, calaya, korkayga lagu leeyahay, daymo oo laygu leeyahay, laysa cindii, agtaydana aysan ahayn, maa aqdiihaa bihi, waxaan isaga gudo, wa ciyaalun, iyo ilmo ciyaal, akhshaa, aan cabsanaya, calayhim, korkooda, addayaaca, inay dayacmaan, min bacdii, gadaashay. Labadaa haddaysan jiri lahayn, lamadaytu, waan bixi lahaa oo waxaan aadi lahaa ilaa Muxammadin, Muxamed baan aadi lahaa, wa qataltu, waana soo dili lahaa buu yidhi. Dayn laygu leeyahay baa jirtaa, waxaan ku gudana ma hayo, waa kow. Ilmo aan dhalayna way jiraanoo qof u maciin ahoo kaalmaynaysan jirin ani gadaashay. Labadaa haddaysan ahaan lahayn, inaan baxaan Maxamed soo dili lahaa buu yidhi. Waxasamtu, waan afjari lahaa, amrahu, amarkiisa. Waxasamtu, waan soo gebagabay lahaa macnaha.
Waan soo gebagabayn lahaa, waxaan soo afjari lahaa arrintiisa. Wa kafaftu, waan kaafin lahaa, sharahu, shartiisa, shartiisana waan idinka kaafin lahaa dhammaantiinba. Uma intaa kadib atbaca, wuxuu raacsiiyey hadalkaa markuu yidhi kabacdi hadal kale, yaquul, asagoo ku odhanaya, bisawtin, cod, khaafitin, qarsoodi ah, aad loo hoos dhigay: wa inna fii wujuudi ibnii, canugayga joogitaankiisa, wahbin ee wahab ah, ladayhim, agtooda uu joogo, maa waaye yajcalu, ka yeelaysaa, dahaabii, bixitaankayga, ilaa Yathriba, Yathrib aan aado, waa Madiina, amran, arrin, laa yuhiiru, aan kicin, ashubahaati, shakiyaalo. Haddaan baxo oo Muxamed dilkiisa aan aado, layga shakin maayo, sababtu waxay tahay wiilkaygii Wahab ah ayaa agtooda jooga. Marka waxaa la ii malaynayaa nin soo furanaya canugiisa, saa darteed wax shakiya oo kacayaan ma jiro. Wa inna fii wujuudi ibnii, wiilkayga helitaankiisa ama joogitaankiisa, wahbin ee Wahab ahaa, ladayhim, agtooda uu jooga, maa waaye yajcalu, ka yeeli karta, dihaabi, bixitaankayga, ilaa Yathriba aan aada, amran, arrin bay ka dhigaysaa, laa yuhiiru shubahaati, aan shakiyaala kicinin. Iqtanama, waa ka faa'iidaystay Safwaan ibnu Umaya kalaama Cumayr ibni Wahbin, Cumayr ibni Wahab hadalkiisa ayuu ka faa'iidaystay, wuu ka qaniimaystay. Wuxuu yidhi: fursaddan ha isdhaafsiinin. Walam yasha, ma uusan doonin Safwaan, an yufawita, inuu fakiyo, haadihi alfursat, fursada. Muxamed qof soo dilaaya wuxuu u arkay fursad cajiib inuu fakiyana wuu diiday fursadda. Faltafata ilayhi, wuu eegay marka saasuu u fiiriyey Safwaan. Wa qaala, wuxuu yidhi yaa Safwaan baa wuxuu fiirinaya Cumayr. Wa qaala Safwaan wuxuu yidhi: yaa Cumayru, Cumayrow, ijcal, yeel, daynaka, dayntaada, kullahu, dhammaan, calaya, korkeyga igu soo wareeji buuri, anaa bixinaye. Fa ana aqdihi, anaa gudaya, canka, xaggaaga kaa gudaya, mahmaa balaqa, intay gaartaba. Ha ka cabsan, malaayiin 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 hadday tahay ha ka cabsan buu yidhi. Mahmaa balaq, intay gaartaba. Yaa Cumayr, ijcal, yeel, daynaka, dayntaada, kullahu, dhammaan, calaya, korkayga igu soo wareeji. Fa ana aqdihi, anaa bixinayo, kaa gudaya, canka, xaggaaga, mahmaa balaqa, intuu gaaraba. Wa amaa ciyaaluka, ilmahaaga sow ma aha, fa saadummuhum, waxaan ku darayaa oon u tiirinaya oon ku dhex darayaa, ilaa ciyaali, ciyaalkayga ayagay ka mid yihiin, mamtaddat bii wa bihim alxayaa, intay ani iyo ayaga nolol nagu jirto. Mamtaddat, intay daa'im tahay oo ay sii socotay jirto, bii, aniga iyo wa bihim, ayaga, alxayaatu, nolosha. Wa inna fii maali, ani xoolahayga buu yidhi Safwaan, min alkahrati, badnaan waxay ka gaareen, maa wax oo yasicuhum, deeqa oo gaara, jamiican, dhammaantood, oo akfulu, ku kafaalo qaada, lahum, ayaga, alcaysha, nolol, alragiida, oo macaan ama waasica, nolol fiican waxay kuga noolaan karaan wax u kafaalaa xoolahayga aan ka haystaaye. Faqaala Cumar wuxuu yidhi: idan, hadday arrintu sidaa tahay oo deyntii aad iga xambaartay, ilmahana aad iga kafaalayso, agtim, noo qari buu yidhi, xadiidanaa, sheekadeena, haadaay hadalkan aan ku hadalnay qof kaloona maqlaayo ma jira? Waa maya, noo qari buu yidhi. Walaa tudlic calayhi axadan, qofna yaan loo taalacsiinin oo qofna yaan la ogeysiin macnaha. Walaa tudlic, ha taalacsiinin, calayhi, hadalka dushiisa, axadan. Faqaala Safwaan, Safwaan wuxuu yidhi: huwa daaka, waa kuu sugan tahay, laka daaka, laka daalika, arrintaa waa kuu sugan tahay, laka waxaa kuu sugan, daalika, arrintaa, macnaha waa ballan inaan hadalka qariyo. Qaama, wuu istaagay Cumayr, min almasjidi, masjidkii buu ka kacay. Wa niiraanu alxiqdi, xaasidnimada dabkeedana, tata'ajaju, ay ka hurayso, fii fu'aadihi, laabtiisa, xaqdigaasoo calaa Muxammadin uu u qabo sala allahu calayhi wasalam. Waxaa qalbigiisa ka holcayo ka huraya ciilka iyo xaasidnimada uu nebiga u qabo sala allahu calayh wasalam. Wa tafiqa, wuxuu guda galay, yuciddu, inuu diyaargaroobayo, diyaarsanayo, alcuddata, cuddadiisii, diyaargarow inuu diyaargaroobayo. Muxuu u diyaargaroobayaa? Liinfaadin, fulin, maa cazama calayhi, wuxuu go'aansaday, wixii casmiga iyo go'aanka uu ku gaaru rabaa inuu fuliyo. Famaa kaana, mana uusan ahayn Cumayr, yakhshaa, mid cabsada, irtiyaaba axadin, axad inuu ka shakiyo, fii safarihi, safarkiisa, marnaba cabsi kuma jirin.
Marnaba ma cabsanayn daalika, maxaa yeelay arrintaa waxay tuu u cabsan waayey lianna dawi lasraa, dadka laga qafaalay, kuwa dadka laga qafaalay oo asraa u saaxiibka ahaa oo min alqurayshiyiin, reer qurayshiyiin ah, kaanuu waxay ahaayeen yataraddaduuna kuwa ku laalaabta calaa Yathriba. Yathrib waa magaalada Madiina. Sacyan ayagoo ka shaqaynayo daba socdaa, sacyan ku dadaalid iyo daba socosho iyo ka shaqayn darteed bay Madiine ugu laalaabanayeen waraa'a iftidaa'i asraahum, kuwooda laga qafaashay furasho ay soo furtaan bay ka daba socdeen. Marka taabkaasuu ka mid yahay, lagamana shakinaayo. Amara wuxuu faray ama amar uu ku dhiibay Cumar ibni Wahbin bisayfihi, sayftiisii in loo afeeyo ama loo soofeeyo. Fashuxida, waa la afeeyey. Seeftii intuu tumaal u dhiibay yiri si fiican ha loo afeeyo, waa loo afeeyey ama waa loo soofeeyey. Fashuxida wa suqiya, wuxuu cabsiiyey uu daray seeftii summan, sun buu saa ugu kuday, sun buu dhexgeliyey. Wuxuu rabaa markay saas u saaranta nebigaba suntii iyo afkii ay lahayd iyo kulli hal mar inuu ka takhalluso, waayo amarkiisu u baxay inuu soo afjaro. Wa dacaa wuxuu u yeertay biraaxilatihi, gaadiidkiisii. Fa uciddat, waa loo diyaariyey. Wa qudimad lahu, waa loo keeno, waa loo soo geliyey. Faimtadaa, wuxuu ku fadhiistay matnahaa, dhabarkeedii buu ku fadhiistay. Marka seeftiioo sumaysan si fiican loo afeeyey, faraskiisii gaadiidkiisiibu intuu ku fadhiistay dhabarku uga fadhiistay. Wayamama, wuxuu saaray wajhahu, wejigiisa, shatra almadiina, dhinaca Madiina. Wuxuu saaraa inuu Nebi Maxamed soo dila sala allahu calayh wasalam, shatra almadiina. Wa mil'u burdayhi, labadiisa go' muggoodna waxa buuxinayaa aldaqiinatu waasharu, waa daqiina iyo shar. Daqiinada macnaha waa xaqdi, waa xasad, waa mtaqaanaa dhib. Asagoo dhan waxaa laga dhigayaa ma aha bani aadam dharkiisa waxaa ku jire shar iyo xaasidnimo iyo xaqdi baa ku jira dharkiisa. Macnaha waa sidaa, asagoo dhan buu ciilka nebigu qabo korkiisii buuxiyey. Balaqa Cumar wuxuu gaaray suu u socdayba almadiinata, magaaladii Madiina. Wamadaa wuxuu u dhaqaaqayuu sii aaday naxwa almasjidi, masaajidka dhankiisa, waa masaajidkii rasuulka. Yuriidu asagoo doonaya rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, nebiga dhankiisa inuu aado. Falammaa hadaa, markuu ahaaday qariiban meel u dhow min baabihi, albaabka masaajidka, anaakha wuxuu fariisiiyey raaxilatahu, gaadiidkiisii, faraskii ama hashi wixii u saarnaa ayuu fadhiisiiyey. Naakha inta badanna waa geela. Anaakha raaxilatahu, raaxiladiisii buu tujiyey waay, wuu fadhiisiiyey. Wanasala canha, waana ka soo degay. Waa ka soo degoo wuxuu aaday dhanka masaajidka rasuulku u socdaa. Kaana Cumar bn Khadaab wuxuu ahaa radia allahu canhu id daaka wakhtigaana jaalisan mid fadhiya maca bacdi asaxaabati, asxaabta qayb ka mid ah micigooda yuu Cumarna la fadhiyaa. Xilligaa Cumar uu ka sii degaya gaadiidkiisa, masjidkan uu markaa u sii socdo. Maca bacdi asaxaabati, saxaabada gobol buu la fadhiyaa Cumar, qariiban meel u dhow min baabi almasjidi, masaajidka albaabkiisa. Yatadaakaruuna, waxay ka sheekaysanayaan ayagana Badran, waqcadii Bader, qisada iyo dhacdada dadka ku cusub baa laga sheekeeyaa. Markay dhacdo kala timaada tii horaa la iloobaayo, fadhi kudirirka waxaa looga sheekeeyaa tii cusub. Wax cusub hadday yimaadaanoo tii horaa laga tagaa tii, macnu waa sida. Saa darteed Beder bay ka sheekaysanayaan, yatadaakaruuna Badran iyo wamaa khallafathu, wixii ay gadaal reebtay, waraa'ahaa gadaasheeda oo min asra Qurayshin, Quraysh qafaalkooda ah. Wamaa khallafathu, waxay khaliifisay oo ay dib dhigtay, waraa'ahaa gadaasheed oo min asra Qurayshin, Quraysh qafaalkoodii, wa qatlaahum, kuwoodii la laayey yay ka sheekaysanayaan. Kaasaas baan u soo qabtay iyo kaa waan dilay iyo aad bay u farxayaan. Wayastaciiduuna, waxay ku soo celceshanayaan suwara butuulaati almuslimiin, qaabkii geesinimada muslimiinta, muslimiinta geesiyaalkooda suwarkii iyo qaabkuu u socday uu u shaqaynayay oo min almuhaajiriina waalansaari ah, taasay ku soo celceshanayeen ay ka sheekaysanayeen. Wayadkuruuna, waxay xusayeen maa akramahum allaahu, wuxuu Ilaahay ku sharfay ee uu ku karaameeyey bihi maaga Oo min annasri guul ah, taana way sheegayeen oo way xusayeen. Iyo wamaa kii araahum alla uu ka tusiyey fii caduwihim cadowgooda oo fi nikaabatin ah, ee nakaabat ama nakaaba ee ah dhibaato iyo qahri iyo jab, waalkhidlaani iyo hoosmarin, waa dullayn, dulli iyo jabkii Allah cadowgooda uu ka tusiyey kaana markaa way xusayeen. Faxaanat waxaa ka dhacday marka min Cumara Cumar iltifaatatun milicsi. Cumaraasuu u sheekeynayay, hal mar buu meel fiiriyey, dhinacii Cumeer uu socday iyo hal mar ishiisii ku dhacday. Faxaanat waxaa ka dhacday min Cumara iltifaatatun milicsi, fara'aa wuxuuba arkayba Cumayr bin Wahbinoo yanzilu ka soo degaya can raaxilatihi gaadiidkiisa. Waa kana Cumeyroo faraskii ka soo degaya ama gaadiidkii u saarnaa. Wa yamdii u sii dhaqaaqay naxwa almasjidi masaajidka dhankiisa, mutawashixan garwaaxsan. Mutawashixa waa garwaaxsiyo, waa qofka seefta garabka surtay. Mutawashixan garwaaxsan sayfahu sayftiisii. Fahabba wuu booday Cumar madcuuran asagana gaxsan. Waayo ilaalana waa inay ahaadaan, ileen dad baan dagaal baa dhacay. Nebiga sala allahu calay wasalam inaan la gaadin waa la rabaa. Cumar waa argagaxay, wuu soo booday. Wa qaala wuxuu yidhi: haada alkalbu, eygii waa kaasaa buu yidhi. Haadaa kan alkalbu waa kalabkii waaye, caduwullaahi cadowgii alla waaye, Cumeer bin Wahbin, Cumeer bin Wahbi ahaa. Wallaahi maa jaa'a uma imaan Cumayr ilaa lisharin, shar maahane, shar buu u socdaa buu yidhi. Sharoolo waayo, shar buu u socdaa. Laqad allabba wuxuu nagu kicin jiray, wuxuu kicin jiray almushrikiina mushrikiinta calaynaa korkeena, gaaladuu nagu soo diri jiray fii Makata, Maka markaan joognay. Wa kaana caynan jaasuusna wuu ahaa, jaasuus buu lahum ayaga u ahaa, calaynaa korkeena, anagoona jaajuusaayo ayaguu jaajuusaayey qubayla Badrin, Beder ka hor. Uma qaala wuxuu Cumar yidhi, uma intaa kadib qaala wuxuu Cumar ku yidhi lijulasaa'ihi dadkii la fadhiyey, julasadiisii wuxuu ku dhahay: amduu taga buu dhahay, socda, dhaqaaqa ilaa rasuulillaahi rasuulka xaggiisa aada, wa kuunuu ahaada xawlahu gaararkiisa. War nabiga isku gaab wareejiyo, gaabka qabta macnaha. Wa kunuu xawlahu waxdaruu ka digtoonaada an yaqdira bihi inuu kediyo ee uu khiyaano rasuulka haada alkhabiisu qurunkan khabiidka ah, almaakiru dhagarlooda dhagarta badan, ka ilaaliya rasuulka. Baxa carara buu dhahay, rasuulka isku wareejiya. Uma intaa ka bacdi baadara wuu cararay, wuu degdegay Cumar ila nabiy nabiga calayhi salaatu wasalaam, rasuulku u galay. Wa qaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuulkii allow, haadaa caduwullaahi, kani waa cadowgii Ilaahay, waa Cumayr bin Wahab. Laqad jaa'a wuu yimid, qad jaa'a waa yimid, mutawashixan asagoo garwaxsan sayfahu sayftiisa ku labisan. Wamaa adunnuhu mana u malaynaayo ilaa yuriidu ilaa inuu doonayo maahana sharan, shar mee wax kale uma imaanin. Cadowgii Ilaahaye Cumayr ibni Wahab waaye. Cumarna waa ninkuu rasuulku yidhi shay waan u malaynayaa madhin ilaa wuu noqdaa. Faqaala calayhi asalaam, rasuulku wuxuu yidhi: adkhilhu calaya, ii soo geli buu dhahay rasuulka. Shar muu u yimid? Haa, keen asagoo dhan soo geli. Fa aqbala wuu soo qaabilo, wuu soo aaday Alfaaruuq calaa Cumayr ibni Wahbin. Wa akhada wuxuu ka qabtay bitalaabiibihi, kulleetiguu ka qabtay marka meeshaasuu saa uga qabtay. Wa tawaqa wuxuu ku duubay cunuqahu qoortiisa biximaalati sayfihi, sayftiisa xarigii ku xirnayd yuu saa ugu soo duubay. Kureertii intuu ka qabtay, sayftii ximaaladiisii saa u saarnayda wixii ku xirnaa iyo asaga iyo qoortiisa wixii o dhan buu saa isugu soo qabtay Cumar radia allahu canhu, asoo rafaad iyo dandara ku jira. Wa madaa bii wuxuu u soo kaxeeyey naxwa rasuulillaahi, rasuulka dhankiisa sala allahu calayhi wasalam. Cumar radia allahu canhu falamaa ra'aahu markuu arkay annabiyu nabiga calayhi salaatu wasalaam calaa hadihi alxaal, xaalka uu ku sugan yahay, dhibaatada iyo rafaadka iyo dhibaatada uu ku sugan yahay, dandarada, qaala wuxuu ku yidhi nabiga licumar: atliqhu, iska sii daa, day buu dhahay yaa Cumar. Cumar Rafaadkii dhibka iyo sida u yaal asagoo dhan markuu rasuulku arkay, daa buu yidhi, sii daa, atliqhu, saa iska sii daa yaa Cumaru, Cumarow. Fa atlaqahu Cumar, wuu daayey. Amarka nabigaa la qaadanaa sal alla alay wasalam. Uma kabacdi qaala wuxuu ku yidhi lahu rasuulka Cumar, ista'khir canhu, kadib dhac, ka fogow, gadaal uga siko. Fata'ahara canhu, Cumar kadib dhacay. Uma intaa ka bacdi tawajaha, wuxuu u soo jihaystay nebiga ilaa Cumar ibni Wahab wa qaala wuxuu yidhi, udnu yaa Cumayr, iisoo dhowow, kaala iisoo dhowow. Fadana wuu dhowaaday. Wa qaala, waa nin cabsanaya, wuxuu yidhi, ancim sabaaxan, ancim sabaaxdaanu wadaa asaga, subax wanaagsan rasuulkuu ku yidhi haddana. Wahiya taxiyatu alcarabi, waa salaamta carabtoo fi ljaahiliya, jaahiliya isku salaami jireen. Faqaala rasuulu ullaahi, rasuulkii alle wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, laqad akramana allaahu, ilaah wuxuu nagu karaameeyey bitaxiyatin salaan khayrin ka fiican oo ka khayr badan min taxiyatika yaa Cumayr, salaantaada subax wanaagsan iyo waa laga tegey, asalaamu calaykum waraxmat ullah waana lagagu bedelay, waa salaamta islaamka. Laqad akramana allahu, ilaah wuxuu nagu karaameeyey bisalaami, wahuwa taxiyatu ahli aljanna, waa ahlu jannaha salaamtooda, waa asalaamu calaykum, subax wanaagsan baad waddaa adigana. Faqaala Cumar wuxuu yidhi, wallaahi maa anta, Ilaahay baa ku dhaartay, adi xataa Maxamedow bibaciidin kama fogid buu yidhi can taxiyatina, salaanteena. Adba ula jeedaa. Wa inaka adiga bihaa midaan la xadiidu cahdin baa tahay mid ku cusub midaan assalaamu calaykumta hadduu baad la timid maahane, aduu midaan kama fogid buu yidhi. Faqaala lahu rasuulu, rasuulku wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, wama aladii jaa'a bika yaa Cumayr, waa maxay waxaa ku keenay? Wama aladii, kii muxuu yahay, jaa'a ku keenoo u timid? Wama aladii, kii waa maxay, jaa'a bika ku keenay oo aad u timid halkan yaa Cumayr? Qaala wuxuu yidhi, ji'tu waxaan u imid, arjuu anuu rajaynaya fakaaka hada alasiir, asiirkan inaan furto, alladii kaasoo fii aydiikum gacmihiina ku jira, canugaygii baad qabsateene furashadiisii baan u imid. Fa axsinuu ilaya fiihi, ii ixsaan fala buu yidhi, ii wanaajiyo, si fiican igula mucaamalooda. Qaala rasuulku wuxuu yidhi, famaa baalu sayfi aladii fii cunuqika, seefta qoorta kugu jirtana maxay tahay? Nin maskiin ahoo qof laga qabsay rabo in loo sii daayo oo seef wata maxay tahay macnaa marka? Waa maxay seeftan aad wadato? Famaa baalu sayfi, seeftan xaaladeedu maxay tahay iyo arrinteeda, alladii fii cunuqika, qoortaada ku sugan? Qaala wuxuu yidhi, qabbaxaha allaahu min suyuufin, seefa allaha dulleeye buu yidhi. Wahal aqnad, maxay noo tareen canna xaggeena shay-an, ma waxbay nooga tareen shay yooma Beder, maalintii Beder? Haddaa seef ay wax tarayso Beder baa wax ku qaadi lahayd macnaha. Allah duleeye, qabbaxa Allah buu yidhi min suyuufin. Wahal aghnat cannaa, maxay dartay oo ma deeqeen xaggeena shay-an, wax ma nooga deeqeen yowma Badrin, maalintii Beder? Qaala rasuulku wuxuu dhahay, asdiqnii, run ii sheeg, beentaa waayo run sheeg. Ma aladii ji'ta lahu yaa Cumeer, waxaad u timid waa maxay? Qaala maa ji'tu ila lidak, kaamee wax kale uma imaanin buu dhahay, wax kale u imid oon u socdo ma laha. Qaala rasuulku wuxuu dhahay, bal iska daa, qacadta waad fadhiisatay anta wa Safwaan ibnu Umaya cinda alxijr, Xijru Aswadka agtiisaad fadhiisateen. Fatadaakartumaa, waxaad xusxusteenood ka sheekaysateen labadiina asxaaba alqaliibi, nimankii gorofkii ceelka Badar gorofkiisii lagu riday oo min sarcaa Qurayshin, Quraysh kuwii laga dilay ah oo dhintay. Uma kabacdi qulta waxaa tidhi, lowlaa daynun, dayn calaya korkayga lagu leeyahay haddaysan ahaan lahayn, wa ciyaalun ilmo cindii agtayda jooga, la kharajtu waan bixi lahaa xataa aqtula Muxammadan, ilaa Muxamed aan dilaad tiri. Fataxamala laka, waxaa kaa xambaaray Safwaan ibnu Ubaya daynaka, daynkaaga, iyo wa ciyaalaka, ilmahaaga, calaa an taqtulanii, inaad ani isoo disha darteed yuu daynta kaaga xambaaray. Wallaahu xaa'ilun baynaka wa bayna dalik, Ilaahana kala dhex galay subxaana wa tacaala, Ilaahay ayaana kala teeday, xaa'il noqday subxaana wa tacaala. Faduhila, wuu yaabay Cumayr, wuu fikiray laxdatan waxoogaa, cabbaar buu yaab ku maqnaa. Uma maa labitha, maba daahinba an qaala inuu yidhi, ashhadu annaka la rasuulullah, waxaan qirayaa rasuul Ilaahay inaad tahay, rasuul alla inaad tahay ayaan qirayaa. Uma ardafa, wuxuu raacsiiyey intaa, wuxuu fangeliyey, wuxuu daba dhigay yaquul inuu leeyahay, laqad kunnaa waxaanu ahayn yaa rasuula Allah, rasuulkii Allow, nukadibuka, kuwa kaa beeniyo, kugu beeniya, bimaa kunta wixii aad ahayd ta'tiinaa mid noola yimaada bihi kaa oo min khabari samaa'i, samada khabarkeeda ah.
Waxyigii kuu imaan jiray ayaan beenin jirnay. Wamaa yanzilu, iyo wixii la dejiyey, calayka korkaaga, wamaa yanzilu calayka, iyo wixii degahay korkaagu, min alwaxyi, waxyigaan beenin jirnay. Laakinii, laakiinse khabarii, khabarkaygii, hadalkayga, maca Safwaan ibnu Ubaya, ani io Safwaan ibnu Ubayana dhex maray, lam yaclam bihi axadun, qof ogaa ma jirin, ilaa ana wa huwa, ilaa ani asaga maahan. Asagiina xagguu jiraa, anna intaan joogaa, anna ma kuu sheegin, qofkuna iga soo hormarayna ma laha. Wawallaahi baan ku dhaartay, laqad ayqantu, waxaan yaqiinsaday, annahu maa ataaka, inuusan kuu keenin bihi hadalkaa, ila Allah, ilahay maana subxaana wa tacaala, Ilaahay mooye cid kale inuusan kuu keenin. Faalxamdu lilaahi, Ilaahayaasa mahad iska leh, alladii allihii saaqanii ii kaa soo kaxeeyey, ilayka xaggaaga, sawqan kaxayn, dilba aan u soo baxee, Allah mahad iskale xaggaaga ii soo waday, liyahdiyanii, suu igu hanuuniye, ila alislaami, islaamnimada. Uma shahida, wuxuu qiray, an laa ilaaha ila Allah, alla xaqnimo lagu caabudaa inuusan jirin ilaa ilaah maahana subxaana wa tacaala, wa anna Muxamadan, Muxamedna, rasuuluullahi, rasuulka alla inuu yahay. Wa aslama, waana islaamay Cumayr, waa islaamay. Faqaala calayhi asalaatu wasalaam, rasuulku wuxuu ku yidhi asxaabii, asxaabtiisa, faqihuu, fahamsiiya, akhaakum, walaalkiin, fii diinihi, diinkiisa. Shareecada buu ahaa, maantana waa walaalkood, fii diinihi. Wacallimuuhu, bara, alqur'aana, qur'aanka bara. Wa atliquu, u sii daaya, asiirahu, qafaalkiisa, shilna ka qaadina buu dhaha rasuulka sal alla alay wasalam. U sii daaya qafaalkiisana, qur'aankana bara, diinkana fahamsiiya. Farixa almuslimuun, muslimiintu way ku farxeen, biislaami Cumar bin Wahab ashadda alfaraxi, faraxkan u daran, xataa ina Cumar bn Khadaab radia allahu canhu qaala, uu yidhi, waa hadalkii halkudhiga ahaa, lakhinziirun, doofaarka ayaa kaana axabu ilaya xaggayga looga jeclaa min Cumayr bin Wahbin xiina qadima calaa rasuuli illaah, markuu rasuulka u soo galaayay. Khansiirka iyo Cumayr ibni Wahab, khansiirkan jeclaa buu yidhi. Waa seef buu wataa, nabigu dul rabaa. Wahuwa asagu alyawma, maanta, axabu ilaya, xaggayga waxaa looga jecel badan yahay, min bacdi abnaa'ii, ilmahayga qayb ka mid ah. Saasuu halku dhiga ku yimid. Wa fiima waqti kaana Cumar uu ahaa yusakii, mid ku tahiraya, ku nadiifinaya, nafsahu, nafsadiisa, bitacaaliimi alislaam, islaamka tacaaliimtiisa, wayutracu, uu daaqayo ama yutracu, uu ka buuxinayo, fu'aadahu, laabtiisa, binuuri alqur'aan, qur'aanka nuurkiisa. Wayaxyaa, uu ku noolaanayo, ku noolaynaya, arwaca ayaam, maalmo kuwa ugu fiicfiicanee ugu macmacaan, xayaatii, noloshiisa, wa anaaha, ugu qaalisan, mimaa ayay noqotay ansaahu, hilmaansiisay, Makkata, makuuba hilmaamayba, iyo waman fii Maka, waxa Maka ku jiray, kii soo dirsaday iyo kii deynta ka qaaday iyo ilmihii uu cabsanayay, wixii oo dhanba waxaa hilmaansiiyey tacaaliimta islaamka iyo qur'aanku laabtiisii ka buuxsanayey. Kaana Safwaan ibnu Ubaya wuxuu ahaa yamni, mid tamaniya, nafsahu, nafsadiisa, alamaaniya, yamni, mid yididiilaysta, nafsahu alamaaniya, yididiilo alla aaway Maxamedaa la dilo, goormada soo sheegi doonaa, saasuu ku jiraa. Wayamuru, wuxuu soo mari jiray, bilandiyati, waadiyaalo, waa golooyin iyo majaalis la fadhiisto, biandiyati Quraysh, Quraysh naadiyaalkoodii ayuu soo marayay. Saas intuu u soo maray iyo hadalkiina maraba inuu sheego. Fayaquul, wuxuu odhanayaa: abshiruu, bishaaraysta, binaba'in cadiim, war weyn baa jira, ya'tiikum, wuu idiin imaan doonaa, qariiban, mar dhow. Fayunsiikum, wuxuu idin hilmaansiin doonaa, waqcata Badrin, Beder dhacdadeeda. Maxamed baa la dilo, madaxiisii la wadaa iyo waxaasuu sugayaa. Dadku leeya bishaaraysta, war weyn baa soo socdee, mardhow wuu idiin imaan doonaa, Beder dhibkiisa waad tilmaami doontaa. Uma intaa ka bacdi innahu asagu lamaa daala, markay ku dheeraatay, waa Safwaane, alintidaaru, sugitaankii, calaa Safwaan ibnu Umaya uu sugahayey, markay dheeraatay Safwaan ibnu Umaya, akhada, waxaa qabtay, alkhalaqu, khalaq baa qabtay, walwal, yatasarabu ilaa nafsihi, naftiisa ku sii socday oo ku saraabayay, shay-an fa shay-an, waxoogaa waxoogaa. Ila markay hadal degdeg aad sugayso oo wuxuu ay soo daahaan, qofku dhahay 4 sac baan kuu imaana subaxnimo, 10 sac galabnimo la maray, weli aan la haynin, waxoogaa murug baa ku gelaysaa, qalaq iyo mur baa galay. Wuxuu ku sii socday nafsadiisa shay-an fa shay-an xataa hadaa, ilaa uu noqday, yataqallabu, mid isu gediya, calaa axari min aljamri, dhuxusha mid ka kulul, Aad buu u kululaadayoo jamrada iyo dhuxusha wax ka axrisanoo ka kulul ayuu isku gediyey. Wa tafiqa wuxuu gudagalay markaa kadib wuxuu gudagalay yusaa'ilu inuu su'aalayo alrukbaana, safarleyda Maka ka imaanaysa, bal inuu weydiiyo ayuu gudagalay. Can Cumeer bin Wahab, Cumeer bin Wahab ka warrama. Kii yimaada war Cumeer ma soo aragteen? Safarleydiis la gasheen maka timaado, Cumeer xaalkiisa ma aragteen? Falaa yajidu cinda axadin, qof agtiisa kama helin jawaaban, jawaab yashfiihi shaafisa, jawaab ku filan oo shaafisoo caafisa inuu ka heli ma jiro. Naga tagsha Cumeer ma naqaane, Cumeer ma arkin, Cumeer meelahaasuu socday, waxaa ma ahee wax shaafiya waa waayey. Ilaa an jaa'ahu, ilaa an jaa'ahu, ilaa uu u yimid raakibun saafir, min musaafir ah, raakib ah. Faqaala wuxuu yidhi: ina Cumayran qad aslam, Cumayr waa islaamay. Ninkaad sugaysid ninkii uu soo dila wuu raacayba, wuu islaamay. Fanazala way ku degtay caleyhi korkiisa alkhabaru, khabarkii, nusuula saaciqati, biriqda degitaankeedoo kale ayay ku noqotay, wadnago lama filaan bay ku noqotay. Id waqti kaana uu ahaa waa Safwaane yadunnu mid maleeya anna Cumayr ibni Wahab laa yuslim, inuusan islaamayn, walow aslama, xataa hadday islaamaan jamiicu man calaa dahri alardi, waxa adduunka joogo dhan xataa hadday islaamaan, Cumayr ma islaamaayo, taasaa ka dhaadhacsanayd. Amaa Cumayr bin Wahab fa inahu asagu maa kaada ma sigin yatafaqahu inuu fahmayo fii diinihi, diinkiisa, wayaxfad uu xafidayo maa tayasara lahu, wixii Ilaahay u fududeeyey ama u fududaaday oo min kalaami rabbihi, rabbigii kalaamkiisa ah, xataa jaa'a ila alnabiy, ilaa nebiga uu u yimid calayhi salaatu wasalaam. Wa qaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, laqad habara, ay laqad madaa, waxaa maray oo tegey calaya korkayga zamaanun, waqti, waqti baa i dhaafay, wa ana anigoo daa'ibun aan ku socdo calaa idfaa'i nuuri illaahi, nuurkaan inaan damiyo. Zaman baa isoo maray, zamankaasna waxaan ku dhammaystoon daa'ibku aan ka caado dhigtay calaa idfaa'i nuuri illaahi, nuurka alle inaan damiyo. Shadiidul adaa baan ahaa mid dhibkiisu ku badan yahay liman kaana calaa diini alislaam, qofka diinka islaamka haystaa. Wa ana anigu uxibu, waxaan jeclahay Nebi Muxamedow, an ta'dana lii, inaad ii fasaxdo, bian aqdama, inaan u gala aan aado calaa Makata, Maka, liadcuwa, inaan ugu yeero Qurayshan, Quraysh, ila Allah, Ilaahay diinkiisii, wa rasuulihi, rasuulkiisa. Dil nebiguu u baxay, daaci asagaa uu soo noqday nebiga diinkiisa iyo Ilaahay baan rabaa inaan dadka ugu yeero. Fa in qabiluu minii, hadday iga aqbalaan ay iga yeelaan, fa nicma maa facaluu, waxay sameyn baa nicmo leh, way badbaadeen. Hadday iga yeelaan soo maaha oo dacwadaan u sheegay qaataan, wallahi ikay u fiican tahay. Fa nicma maa facaluu, waxay sameeyeen baa nicmo leh. Wa in acraduu, haddiise ay jeestaan cannii xaggayga oo xaqa iyo diinka iyo tawxiidka aan u sheegay ay ka jeestaan, aadaytuhum, waan dhibayaa buu dha aniga, fii diinihim baan ku dhibayaa, kamaa sidii kuntu aan ahaa uudii mid u dhiba asxaaba rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam. Tii baan beddelkeeda samaynaa, saan saxaabada u dhibi jiray yaan iikana u dhibayaa, diinkan ilahna waa gaarsiinayaa. Faadina lahu rasuulu, rasuulku waa fasaxay calayhi salaatu wasalaam, wuu idmay. Fawaafaa, wuxuu soo gaaray Cumayr Makata, markuu soo galay wa ataa koob wuxuu u tegay beyt Safwaan ibnu Umaya, odaygii soo diray ee deynta waa kaa qaadaa yiri yaa laga bilaabay. Gurigiisii buu u tegay. Wa qaala wuxuu yidhi: yaa Safwaan, innaka adigu la sayidun, oday baa tahay oo min saadaati Maka, odayaasha Maka ka mid ah, nin oday ahoo odayaashii Maka ka mid ah tahay buu yidhi. Wa caaqilun baa tahay, caaqil oo min cuqalaa'i Quraysh, caaqiliinta reer Quraysh ka mid ah. Afataraa, ma aragtaa oo ma kula tahay anna haadaa midkan alladii kaasoo antum adinka calayhi aad dushiisa ku sugan tihiin oo min cibaadati alaxjaari, dhagxaan la caabudo ah, wadabxi, gowricitaan laha dhagxaayo wax loo qala ah, yasixu inuu ku toosan yahay oo ku fiican yahay oo ku hagaagsan yahay filcaqli, caqliga? Dhagax le caabuda Ilaahay ka dhigo, ase meesha iska yeelo dhagaxi, dhagax le xoola u qal habeen iyo maalin, caqliga fiiri buu yidhi. An yakuuna diinan, inuu diin noqonayo ma ku fiican yahay caqliga? Ma u aragtaa arrintaa inay diin tahay? Amaa ana, ani dhegayso buu yidhi, fa ashhadu, waxaan qirayaa oo aan qiray an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxammadan rasuulullah, alla mooyanuusan alla kala jirin, Muxamedna rasuulkii Ilaahay uu yahay.
Igu nici lahaydaa, igu jeclaan lahaydaa, waa kala baxnay buu yidhi. Uma kabacdi tafiqa wuxuu gudagalay Cumayr yadcuu inuu dadka ugu yeerahayo ila Allahi, Ilaahay diinkiisa, fii Makata, Maka asagoo jooga, xataa aslama, ilaa ay ku soo islaameen, calaa yadayhi, gacmihiisa, khalqun kahiirun, khalqi aad iyo aad u fara badan. Ajzala Allaahu, Ilaahay ha weyneeyo, mahuubata Cumayr bin Wahbin, Cumayr ibni Wahab abaalgudkiisii, hawaabkiisa. Wanawara lahu, Ilaahay ha u iftiimiye subxaana wa tacaala, fii qabrihi, qabrigiisa. Waa saxaabigii afaraad. Saxaabigii shanaad baynu beri qaadan doonaa haddii Rabbi idmo subxaana wa tacaala, waana Albaraa bin Malik Alansaariyu. Meesha ay noo joogto, wabillahi towfiiq, wallahu subxaana wa tacaala aclam.